Kulan lagu soo dhoweynayay madaxa hay-adda Tasho Community ee xarunteedu tahay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, Marwe Faadumo Cabdinuur, oo booqasho ku kala bixisay Yurub, Afrika iyo qaybo ka mid a Soomaaliya, iyadoo halkaa ka soo furtay xarumo cusub oo hay-addu ka howlgeli doonto, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Hay-adda oo u dabaaldegaysa sanad guuradeedii afraad ayaa kulankan waxay madaxa hay-addu guddoonsiisay shahaadooyin iyo abaalmarino xubnihii firfircoonida dheereedka ah ka muujiyey shaqada hay-adda. Haddaba kulanka halkaa ka dhacay hadalladii laga soo jeediyey waxaa ka mid ahaa:
Gobolkii ay tagtay, ay dhibaatada soo aragtay, ay haweenkii iyo ardadii iyo iskoolaadkii iyo wixii dhulka ay maaragtay ay tagtay, ay maraysay, ay baahidii ay kusoo aragtana ay soo aruurisay, wixii aan ka qaban karnana inaan ka qabanno aan rajaynayno, annagoo maaragtay la mataanaynayna ururka nagaan Tasho ee Minnesota ka dhisan, meelaha ay kasoo furta xafiisyada.
Maantay waxaa sharaf weyn ii ah inaan kasoo qayb galo sanad guuradii afaraad markii la aas-aasay hay-adda Tasho Community. Xaqiiqatan, intaanan meesha imaanin ka hor, hay-adda iyo waxqabadkeeda iyo mission statementigeeda wuxuu yahay aan akhrinayay. Xaqiiqatan waxaan leeyahay waa maaragtay mission loo baahan yahay in wax laga qabto arrimahaas oo dhan. Visionkoodana waa mid aad iyo aad u sarreeyo. Anigana waxay isiisay kalsooni badan oo aan hay-addan ka mid ahaan karo oo maaragtay taageero dhinac walba ah intii tabarteed ah aan u muujin karo. Xaqiiqatanna waxaan hadda sii bogaadinayaa shaqadii ugu dambeysay ee hadda gobolka ay kasoo qabatay Faadumo Cabdinuur. Waxaana leeyahay, Faadumo, shaqada wanaagsanaa wadid, insha Allah meeshaada kasii wad. Tusaale ayaana dhammaanteen noo tahay oo aan ku dayanno.
Waxaan ahay xubin ka tirsan ururka Tasho. Ururkan 4 sano soo shaqaynayay, shaqooyin fara badanna wuu qabtay. Dadkii garab taagnaay ee maalintii la bilaabay ilaa hadda garab taaganaan ka mid ahay. Xubin waa xubin qayb ka mid ahaan ahay. Marka haddaan warbixin gaaban aan ka bixiyo ururkan Tasho, waa urur laga soo bilaabay groundka hoos laga soo bilaabay, ayadoo wax dhaqaalaa loo haynin. Dad istaagay ee waqtigooda iyo maalkooda huray ay u istaageen. Faadimo Cabdinuur oo ah madaxa ururka Tasho ayadaa go-aan qaadatay inay ururkan u istaagto, maal geliso, waqti geliso. Haddana maasha Allah, maanta sanadkii afraadaan maraynaa. Waxaa jirtay inay baxday, inay goboladii aaday, inay Yurub sii martay, kabacdina ay Kenya tagtay, kabacdina goboladii sii aaday. Yacni waxaad dareemi kartaa qof iyadu isbixinaysa oo ayadu socota oo ayadu rabta inay dadkeeda wax u qabato, ayadoo hooyo ah oo haddana faamil ah oo ciyaal haysata, haddana inay garato inay inta istaagto, ay qof kalena wax u tarto oo dad kalena ay caawiso.
Aadaan ugu faraxsannahay walaasheen dadaalka ay wado. Waxyaabo badan ay qabatay 4tan sano oo lasoo koobi karin. Officekeeda hadda oo Tasha Community ilaa wuxuu ka shaqeynayaa iskooladii, universityyaashii, in macalimiin lagu soo xiray xafiiskii, caruurtii lagu caawiyo. Soomaaliya sidoo kale, Muqdisho ilaa hadda Galmudug meeshay ka furtay, in caruurtii la caawiyo, waalidkii la caawiyo, la isfahmo. Marka wax badan ay qabanaysaa, annagana mar walba taageeraan u nahay, waayo danteenna waaye. Haddaa hooyooyin nahay, wax ma aha naloo sheegayo inaan caruurteenna caawino oo aan wadankan aan joogno qurbada aysan nooga harin oo aan mar walbaba iskaashano.
Waxay qabatay shaqo fiican, waxayna ka bilowday meel ebera ee bannaan, haddana weli faro kama qodno faanoole. Ururku waa u baahan yahay gacan qabad, wuu u baahan yahay waxqabad, wuu u baahan yahay in loo volunteer gareeyo, wuu u baahan yahay in lacaga loo soo aruuriyo, wax kastuu u baahan yahay.
Madaxa hay-adda Tasho booqashooyinka ay ku kala bixisay wadamada dibadda ayaa waxaa ka mid ahaa waddanka Ingiriiska, waxaana halkaa kusoo dhoweeyey xubnaha Tasho ee magaalada London oo ay horkacaysay Deeqa Buraale iyo hogaamiyaasha kale ee bulshada ay ka mid ahaayeen Cabdirasaaq Suuley iyo Sulaymaan Saciid. Madaxa hay-adda Tasho Community ee Minnesota, Marwe Faadimo Cabdinuur, ayaa si aad uga mahad celisay xubnihii sida diiran ugu soo dhoweeyey magaalada London.
Waa gabar u shaqaysa hay-adda Tasho Community, madax u ah hay-addaas oo ah Hay-ad dadka wax tartay, hadday hooyo tahay, hadday dhallaan tahay, haddii ay oon iyo biyo ay tahay, ummadda Soomaaliyeed Tasho Community wax badan ay u qabatay.
Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa, waa mahadsantihiin. Aniga iyo dhammaan guddiga qabanqaabadu waanu kaga mahad celinaynaa runtii waqtiga quruxda badan leh. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo waqtigoo nagu yar iyo weliba gabadhii oon jecelnahay inaan dhowaan hadduu Ilaah yidhahdo kusoo dhaweyno.
Sidoo kale madaxa hay-adda Tasho ayaa booqashadii ay ku tagtay magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya uga mahad celisay guddoomiyaha Galgaduud Axmed Cali Jamcaale iyo guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdille sidii diiranayd ay ugu soo dhoweeyeen halkaas. Waxay sidoo kale u mahad celisay xubnihii uu ka mid ahaa Xuseen Cabdikariin iyo dhammaan dadweynaha dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaana qaybaha bulshada, haweenka iyo ardada.
Haddii lagu yidhi ama laydin dhihi jiray carrigii wax kala socda male, waa isku xirxiran yahay, dadka qurbo joogta lama rabo inay been tahay, adigu oo markhaati ka gey insha Allah.
Akoonaan samayn doonaa insha Allah. Guddigaas ma ahan guddi degmada ka tirsan, ma ahan guddi gobolka ka tirsanna ma aha, waa guddi ka yimid bulshada, waa guddi ka yimid bulshada. Waxaan rabnaa insha Allah hawshaas dadka gudaha ama ha joogeen ama dibadda ha joogeen, wixii ay ku bixiyaan horumarka.
Waxaa aad farxad noogu ah in gabar walaasheena oo ka timid America ay timaado Dhuusamareeb ayadoo qurbajoog. Haddaad adigu Canab ay qurbajoog tahay, anigana Canab anoo xildhibaanada waxaan ahay qaranjoog. Ku soo dhawow dalkaaga mar labaad. Waxaa loo baahan yahay mala-awaalka iyo maskaxda beenta gabdhaha ku nool oo qurbaha joogow, ha u malaynina inaad Maraykan tihiin ama Yurub u dhalateen ama Iskandinafigan kale oo afka gujuugujuuda ku hadlaya inaad tihiin. Waxaad u dhalatay Soomaaliya, waxaad tahay Soomaali, waxaa ku dhiman, waxaa ku nooshahay Soomaalinimo, waxaana ku dhiman doontaa Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan qurba joogta u sheego, xilligu waa saq dhexe weeye. Nal baa idiin muuqda, askari idiima muuqato, waardiya ma jiro, madaxdu ayagaa lugaynaya. Halka kanu London maahan oo Minnesota maahan oo New York maahan oo Baariis maahan, waa Dhuusamareeb oo caawa caweynaysa. Haddii laydin riixi jiray oo qurba joog laydin dhihi jiray, haddii laydin shaxaadi jiray, haddii wax laydin weydiin jiray, haatan waxay maraysaa dadku waa daalay. Talada la wareega, dalkiinna u imaada, wax ka qabsada oo muujiya oo kartidiinna muujiya, hana ceebaynine dadka u dadaala.
Hay-adda Tasho Community ayaa ah hay-ad ka howlgasha gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, iyadoo ka shaqaysa arrimaha dhallaanka iyo haweenka, kana caawisa xagga waxbarashada iyo dhaqanka.
Tasho waxay ka shaqaysaa wacyigelinta. Waxaan nahay hooyooyin role model aan rabnaa inaan ilmihii u noqonno, ilmihii aan rabnaa inay nagu daysadaan oo ka soo baxaan wax fiican. Annaga ilmihii waxaan rabnaa, waxaan barnaa af Soomaaliga. Waxaan laga yaabaa annagoo hooyooyina inaan waddamada aan joogno luuqadooda aanaan aqoonin, ilmaheenniina aysan af Soomaaliga aqoonin. Saasaa nagu dhalisay inaan isku tagno, isla tashanno.
Tasha Community.